Marka haddaa hooyo tahay, caruur, maxaa la dhahaa, wax baraysa oo ilmo haysta, iskuul dhigta ama xanaano caruur dhigta, inaa fahansan tahay adiga naf ahaantaada qofka aad tahay, qaabka aa wax ku fahantid ama wax ku baratid, iyo maxaa la dhahaa ilmahaaga qaabka ay wax ku fahmaan ama wax ku bartaan. Haddaa tahay arday wax baranaya, laftirkeeda qaabka aad adiga wax ku fahantid ama wax ku baratid waxay kuu fududaynaysaa inaa waqtigaaga aa ka faa'iidaysatid, in maxaa la dhahaa wixii aad baratay aysan kaa lumin, oo mar walbaba, ma aragtay, aysan waxbarashadii xataa aadan nicin, maadaama aad aqoonin qaabka ugu fudud ee aad waxaa ku baran lahayd, ama aad luuqad haddaa baranaysa aad ku baran lahayd, ama haddaa, maxaa la quraan xifdinaysa aad ku xifdin lahayd, ama haddaa iskuul dhigatid ama jaamacad dhigatid, hadba qofka aad tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Abshir Xasan Foundation, anigoo Mune Maxamed Cabdi ah. Dhammaan walaalaha meelaan joognaba Ilaahay hanugu nabad yeelo. Programkan wuxuu ku saabsan yahay qaabka maskaxda bini aadanku wax u, yani maxaan dhahaa, barato, ama wax u qof walbaba inuu yahay, yani type ama tube inuu yahay qaabka uu wax u barto, yani learn tube ama learning typeka aad tahay, qofka aad tahay, fahamkaaga, maxaa la dhahaa, xafidaadaada, barashadaada, typeka uu yahay, qofka uu yahay, waxaad adiga, maxaa la dhahaa, typicalka kuwa ah, waxa adiga goonida kuwa ah. Qof walbaba qaab buu wax u fahmaa, qaab buu wax u bartaa, qaab buu wax ku gartaa. Taasay ku saabsan tahay. Afar qaybood baa marka loo kala saaraa. Marka haddaa hooyo tahay, caruur, maxaa la dhahaa, wax baraysa oo ilmo haysta, iskuul dhigta ama xanaano caruur dhigta, inaa fahansan tahay adiga naf ahaantaada qofka aad tahay, qaabka aa wax ku fahantid ama wax ku baratid, iyo maxaa la dhahaa ilmahaaga qaabka ay wax ku fahmaan ama wax ku bartaan. Haddaa tahay arday wax baranaya, laftirkeeda qaabka aad adiga wax ku fahantid ama wax ku baratid waxay kuu fududaynaysaa inaa waqtigaaga aa ka faa'iidaysatid, in maxaa la dhahaa wixii aad baratay aysan kaa lumin, oo mar walbaba, ma aragtay, aysan waxbarashadii xataa aadan nicin, maadaama aad aqoonin qaabka ugu fudud ee aad waxaa ku baran lahayd, ama aad luuqad haddaa baranaysa aad ku baran lahayd, ama haddaa, maxaa la quraan xifdinaysa aad ku xifdin lahayd, ama haddaa iskuul dhigatid ama jaamacad dhigatid, hadba qofka aad tahay. Badanaa laba qaybood baa horta, maxaa la dhahaa, kor ahaan loo qaybiyaa, oo waxaa la dhahaa dadka qaarna waa active, oo qaar active ah bay wax ku bartaan, qaarna waxaa waaye, maxaa la dhahaa, receptive, ya, oo qaab, ma aragtay, maxaa la dhahaa, practical ah bay ma aragtay, maxaa la dhahaa, oo passivena ma aha, laakiin way kala duwan yihiin. Laba qaybood bay kala yihiin, oo qofku inuu wax maqalka iyo akhrinta iyo, maxaa la dhahaa, inuu qofkii asagu uu saa wax ku barto, qofna uu active uu yahay, oo qofki inuu asagu, maxaa la dhahaa, wax qoro ama hadlo ay tahay, ya, inuu asagu hadlo ama qoro. Labadaasaa, maxaa la dhahaa, loo kala saara. Laakiin afar qaybood baa, maxaa la dhahaa, yacni basically ah, oo ah visual, oo ah afka Englishka visual baa umalaynayaa, artistic, yacni qaab oo, ma aragtay, arag ah, ama maxaa la dhahaa bildnerisch bay dhahaan Jarmalku, qaabka aragtida ah, inuu qofku wax ku barto, oo qofkaasi, maxaa la dhahaa, wax inuu arka ay tahay, ya, waxii aragti baa ka dhexeysa asaga iyo waxa uu rabo inuu barto. Maxaa la dhahaa, kan labaadna waa auditiv ama, maxaa la dhahaa, auditor, ya, auditor, yani Englishka maqal, inuu qofku wax maqlo oo qaab maqal ah uu qofkii, maxaa la dhahaa, uu wax ku barto, sida inaad raadiyaha dhegaysatid, inaad YouTube-ka, yani maxaa la dhahaa, social mediada ama mediadoo dhan aa maaragtay internetka aa wax ka baran kartid, oo qaab maarkin oo adoo khasab aysan ahayn inaa meeshii tagtid ama aad maaragtay taagan tahay, laakiin aad maarkin oo maqalkaas aa wax ku baran kartid. Haptic ama haptisch oo Jarmalka ah iyo Haptik oo Englishka ah kolleyba, oo taabasho ah, inaa wixii lagu aad material ahaan aad u taaban kartid, oo maxaa la dhahaa, waxaas aad adigii la falgeli kartid, yaa aad gacantaada ula tegi kartidna, dad baa wax ku barta. Communicativeka qaabka ah ama communicationka ah, wada hadalka, yacni laftirkeeda ee waa qaybta afraad. Afartaa qaybood ayaa marka, maxaa la dhahaa, loo kala saaraa. Marka qofka asagaa laga rabaa inuu, maxaa la dhahaa, Lernverhaltenkiisa, yacni qaabka uu wax u baranayo, maxaa la dhahaa, dhaqanka waxbarashadiisa, qaabka uu u dhaqmayo inuu Optimierung ku sameeyo, yacni optimize inuu ka dhigo ya asagaa looga baahan yahay. Waayo qayb walbaba waxbaa kaasoo raaci kara. Qasab ma aha inaad, maxaa la dhahaa, keliya dhegaysto tahay ama maxaa la dhahaa, aragga keliya ah. Waxaa dhici karta qayb inaad aragga wax kaga baratid, qayb inaad dhegaysiga wax kaga baratid, qayb kale aad, maxaa la dhahaa, taabashada iyo maxaa la dhahaa, aad wax kaga baratid, qaybna aad communicative tahayoo inaad wax aad maaragta, maxaa la dhahaa, communication iyo discussion iyo waxyaala saasa inaad samaysid aad ku fahantid baa dhici karta. Marka insha Allah waxaan isku dayayaa inta videoga uu gaaray, inta kalena waan soo dhammaystirayaa, inaan qayb qayb u dul istaagno oo, maxaa la dhahaa, calaamadaha aad ku ogaan kartid inaad tahay qof, ma aragtay, auditiv ah ama auditor ah, inaad tahay qof oo, maxaa la dhahaa, maqalka wax ku barta inaad tahay, amaba, maxaa la dhahaa, aragga wax ku barta ama taabashada wax ku barta ama communicativeka, yacni wada hadalka wax ku barta inaad tahay. Qayb qayb Merkmalaha, yacni waxa aad ku ogaan kartid calaamadaha iyo methodka aad wax ku baran kartid iyo Lerntypka, yani maxaa la dhahaa, Tippska, yani learning tipska oo lagu siinayo. Intaasaan aan, maxaa la dhahaa, isku dayaya inaan videoga aan idinkula wadaago insha Allah. Marka waxaan kor istaagaynaa hadda auditiveka, auditiv oo ah auditor ka ah. Merkmalihiisa, maxaa la dhahaa, calaamadaha lagu garto waxa waa qofkaas waxaa u fududaa la dhahay inuu waqti dheer wax dhagaysan karo oo uu maaragtay dhagaysigiisa inuu maxaa la dhahaa, wax badan kaga faa'iidi karo oo waqti dheer aysan dhib ku ahayn inuu wax dhagaysto uuna fahmo, asagoon u baahan inuu Notizen badan ka sameeyo, inuu wax ka qoro oo maarkino uu, maxaa la dhahaa, waxa oo maarkino uu dhageysanayo ee khasab ku noqoto inuu qoro, haddii kale uu ilaawayo. Qofkaas ma ilaawo, maskaxdiisa wuxuu dhagaysto wuu qabtaa. Ya dhagaysiga iyo asaga waxa waaye waxaa ka dhexaysa keliya inuu wax dhagaysto. Markay wax qoraal noqoto, inuu wax qoro markuu damco, marka ugu horeysa formal ahaan wixii oo ah ayuu maskaxda ayuu ka formal gareeyaa, wixii uu isku duduwaa maskaxiyan buu wixii u fakaraa, sidee u qortaa, yacni sentencekii iyo wixii wuu dhisaa, maskaxduu kusoo dhisaa oo ayagoo formalkii oo, maxaa la dhahaa, Formalitätkii oo formuliert ah, asagoo wixii ay maskaxda uga dhisan yihiin buu qoraalkii bilaabaa oo wax qoraa. Waa Merkmalaha aad yani aad calaamadaha aad ku ogaan kartid inaad qofka noocaasa tahay. Markaad wax qoraysid, marka ugu horeysa ma ka fakartaa oo maskaxiyan intaa wixii intaad usoo qaabaysay kabacdi baad waxaad bilaabaysaa inaad qortid? Qof ma tahay dhagaysiga kaliya wax ku fahma oo marka aan u baahnayn inuu notice badan ka sameeyo oo wax ka qoro? Maxaa la dhahaa, Lernmethodeha qofkaas, yacni learning Methode inay taa umalaynaya Englishkana, ama materialka qofkaas waxa waaye uu u baahan yahay marka uu rabo inuu, maxaa la dhahaa, wax barto. Classic ahaan, yani qaabka classicga ah oo ah inuu, maxaa la dhahaa, uu ka qayb gala classka, yani maxaa la dhahaa, Unterrichtsstundiga, maxaa la dhahaa, classka inuu fariisto oo saacadaha macalinka uu wax sharxaayo oo macalinka uu wax sheegayo uu ka qayb qaato, Vorlesung, yani maxaa la dhahaa, lessonyada inuu ka qayb qaato kale, maxaa la dhahaa, qaabkaas wax ku bartaa. Gespräch, wada hadalka iyo discussionka, yani qaabka discussionka ah, asagoo passive ah, asagoo aan ka qayb qaadan ayuu qofkaasi dhegaystaa. Khasab ma aha inuu asagu hadlo oo active noqdo, asagoo passive oo dhegaysanaya ayuu wax badan ka faa'iidaa. Dadka kale dhegaysigooda iyo wadahadalkooda asaga wax badan baa uga soo baxa. Khasab ma aha qofkaasi inuu asagii uu, maxaa la dhahaa, hadlo oo uu ka qayb qaato, uu is yiraahdo, maxaa la dhahaa, aragtidaada dhiibo. Khasab uma aha asaga qofkii. Marka learn, maxaa la dhahaa, tipska ama learning tips, Englishkana inay saa noqonaysa umalaynayaa, waxa waaye inuu qofkaasi asaga nafsiyan ahaan xataa uu markuu wax akhrinayo uu kor u qaado oo uu ma arkinoo uusan hoos ka akhrinin markuu wax akhrinayo, ee uu maqlo inuu waxa uu akhrinayo inuu maqlo oo uu Kor uu markuu wax aqrinayo uu kor wax uu aqriyo, ama in uu, maxaa la dhahaa, uu waxyaalo badan oo uu duubto oo qaab intuu, maxaa la dhahaa, duubto, haddana uu gadaal u dhagaysto, ya Aufzeichnung machen und anhören, inuu Aufzeichnung uu samaysto, inuu wax duubto, kabacdina uu gadaal ka dhagaysto. Inuu helo meel degan oo, maaragtay, maxaa la dhahaa, atmosfeerkeedu degan yahay, inuu, maxaa la dhahaa, markaa uu qofkaas uu helo oo uu wax ku dhagaysan karo. Amaba Aufzeichnung für Vorlesung anhören, maxaa la dhahaa, Vorlesungyaashii wixii oo, maxaa la dhahaa, jaamacadda ama iskuulka professorkii ama, maxaa la dhahaa, macalinkii uu soo sameeyey inuu gadaal u dhagaysto, wixii oo, maxaa la dhahaa, Aufzeichnungkii, waxyaalihii laga duubay inuu gadaal u dhagaysto. Maxaa la dhahaa, qofkaasi waa qofka auditiveka ah ama, maxaa la dhahaa, ah auditorka ah weeyaan. Videogaana igu dheeraanaya, insha Allah. Waa qaybtii koobaad oo ah dhagaysiga, qaybka dhagaysiga. Insha Allah waxaan ku xijin doonaa, maxaa la dhahaa, visualka ama, maxaa la dhahaa, visualka qofka ah. Khayr baan rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofkii sii share gareyn karaa ha sii share gareeyo. Qofkii, ma aragtay, maxaa la dhahaa, commentiga ee nagula wadaagi karaa aragtidiisa, maxaa la dhahaa, noo soo qoro. Qofkii, maxaa la yidhaahdaa, share gareyn karaa ama, maxaa la dhahaa, subscribe noo saari kara sidoo kale asagana. Khayr baan rajeynayaa mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.